Odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Dogoble ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa fariin adag u diray xukuumadda talada haysa, waxaanay ku eedeeyeen xukuumadda inaanay dhex ka ahayn in deegaanadaasi si nabada loogu wada noolaado. Iyagoo ka hadlaya arrintanna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxay beeshanu cod dheer ku cambaaraynaysaa oo ay khaladaad iyo cambaarayn u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland qodobo badan awgood. In guddidaa la leeyahay waxbay soo qiimaysay, guddi daylay maahae, inaanay ku kalsoonayn ummaddu, ayna muuqato inaan lagu kalsoonaan karin, wixii laisku ogaana aanay ahayn, habeen madowna ay tageen, dadna aanay la tashan, waxna aanay u sheegin, waxay sitaan waxay hulaaban yihiin cidna aanay ogeyn.
Magaalo halkaa ka dhisantay oo intaa haysata waa burburinayaa oo waa qiimaynayaa. Horta ma la qiimeyn karaa iskuulka? Ma la qiimeyn karaa? 50 arday baa dhigata ugu yaraan. 50-ka arday iskuulkoodii in la baabiiyaa ma la qiimeyn karaa? Dhakhtarka ma la qiimeyn karaa? Guryaha la dhisay ma la qiimeyn karaa? Barkadaha ka dhisay ma la qiimeyn karaa? Masaajidkii Ilaahay ee cibaadada loo dhisay ma la qiimeyn karaa?
Waxaynu arki jirnay dhib dhacda oo la yidhaahdo xaggee oday dhaqameed ugu dhow, xaggee suldaame ugu dhow, xaggee beele ugu dhow, ee la yidhi waa xukun mulatari. Xukun mulatariga dee waxaynu moodayna in Afweyne inoogu dambeeyey. Xukun mulatari kale oo la yidhaahdo cid baa magaalooyinkeedii iyo malcaamadahoodii iyo iskuulladoodii iyo masaajidadoodii la burburinayaa, dee waa waxaynaan hore u maqal. Ninkii ujeeddo kale iyo dan kale kale Dogoble dogoblu ahaanayaa.
Heshiiskii lala galay wax badan bay ka bedeleen. Dadka meel looma samayn, halkaasaa la geenaya lama odhan, waxaasaa la idin siinaya lama odhan. Ilaa yoomana haada oo 4 cisho ka hadhay wakhtigii loo qabtay dumista, dadkii hantida lahaa ma oga hantidoodii waxa loogu qiimeeyey. Waxaa lagu degdegayaa meeshii ummaddu ku noolee, tuulooyinkii yaryaraa ee la midka ahaa ee ka hooseeyey ilaa hayaa hadda looma dhaqaaqin.
Go'aankii qadhaadhaa ee nala yidhi ku laqa biyaha faraha badan, waxaa laga taba keenay go'aano fara badan oo aan la socon.
Laakiin waxaad moodaa xukuumaddii amaawiirta nagu fulisay inay dib u soo gaabinayaan go'aamadii ay gaadheen. Waxay ka baxday go'aamadii ay ku heshiisay ee dadka shacbiyadda kula heshiisay. Waxay ugu horreeya oo ay jebisay sharaa'igii dhexdhexaadka ahaa ee qiimaynta looma dirin. Waxaa loo diray niman shaqaalaha oo xukuumadda u shaqeeya. Waxaa loo diray kuwii lahaa hanaloo dumiyo deegaanka, hanalaga dumiyo, oo shirkado Laascaanood laga soo diray oo wasiirka daakhiligu uu wato ayaa laga soo diray Laascaanood. Laascaanood iyo deegaankeeduna kuwii duulaanka ku ahaa weeyaan in la dumiyo Dogoble. Waxaanu leenahay feer maaha, wasiirkuna ma marin dariiqii heshiisku ahaa ee uu golaheeda fadhiyey.
Badhasaabku wuu og yahay gobolka. Annagu waxaan aaminsannahay badhasaabka gobolka inuu yahay fidmowalaha koobaad ee gobolka wada, waana la ogyahay, reer Somaliland dhan wuu ogyahay. Wasiiradii tegey iyo dadkii maxay ahayd maxdaqdhameedka ee tegey